Dagaal culus oo goordhow dib uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkani ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa goordhoweed dib uga qarxay deegaan lagu magacaabo Cadow Gurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka haatan ka socda deegaanka Cadow Gurey ayaa lasoo warinayaa in uu yahay mid aad u xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo si gaar ah uga socdo dhulka hawdka ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani oo dib uga bilowday deegaanka Cadow Gurey ayaa imaanaya iyadoo shalay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Jicibow, uu ka dhacay dagaal qaatay in ka badan muddo 8 saacadood ah oo xiriir ah, kaasoo weli si rasmi ah aan loo helin khasaaraha ka dhashay. Marka laga soo tago in ciidamada dowladda ee iskaashanaya ay la wareegeen deegaankaasi, waxaa aad u adag in si dhab ah loo helo khasaaraha dagaal ka socda, maadaama meelaha lagu dagaalamayo ay isaga barakaceen qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa, islamarkaana isgaarsiinta deegaanadaasi ay tahay mid aan wanaagsaneyna. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaalka ka sheeganaya inay horumar ay ka sameeyeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ka saareen godad waaweyn oo ay ku fadhiyeen dhul baaxad leh oo ay halkaasi ka qoteena si ay isaga difaacaan gulufka ciidamada dowladda ee iskaashanaya. Wixii warar ah ay kusoo kordho daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanid.